Taasaa ugu khayr badan naagaha. Midaad markaad fiiriso ku farax gelinayso, oo markaad amartana ku adeecayso, oon marnaba ku khilaafaynin, oo nafteeda iyo maalkaagiiba meel xun aan marinaynin, waxaadan raalli ka hayn aan ku samaynaynin, naagaha taasaa ugu khayr badan. Waxaa la su'aalay: ayu nisaa'i khayr? Naagaha teebaha ugu khayr badan, rasuulka Ilaahay? Naagaha la guursanayo teebaha ugu khayr badan? Allatii idaa nadara ilayhaa tusiruhu, allatii tusiruhu idaa nadara ilayhaa. Markuu ninkeedu fiiriyo way farax gelini. Asaga agtiisa dadku dee nin walba dookh buu leeyahay, naagtu way qurux badan tahay, quruxdu yacni mid ninba waa heer un. Mar alla markuu fiiriyaba wuu ka raalli noqon, Ilaahayga kugu manaystay middan baa mahadle buu leeyahay. Wa idaa amara tudiicuhu, markuu amro sidaa iyo sidaa yeel yidhaahdana way adeeci. Waa naag baari ah, soo ma? Maba khilaafaysa ninkeeda, amarkiisay fulinaysa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsihaa, walaa tukhaalifuhu khilaafi mayso, fii nafsihaa iyo wa maalihi bimaa yakrah. Nafteeda iyo ninkaa maalkiisana wuxuu kohonayo dhibayo ku khilaafi mayso, samayn mayso. Naagaha midaasaa ugu khayr badan, waa naag ehludiina, ehludiinaho wanaagsan. Marka dumarku tarbiyay u baahan yihiin wey.